Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa Maryam uqnutii lirabiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ayumaa imra'atin maatat wazawjuha canha raadin dakhalat aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa masaajidka iyo madarasadaas markaska islaamiga inagu soo kulmiyey. Allahaasaa jala wacalaa mahad leh. Runtii waa dadaal diineed waxaan u kulanay, oo dadaalka diintana maaragtaanay haween iyo ragba waan u wada simanahay. Sida uu sheekhu ka dhawaajiyey, dadaal muddo soo socday ayaan annakana maanta lanoogu yeedhay in Ilaahay uuna waafajiyo inaan igala soo qayb galno, oo gabdho maaragtaane muslimaada oo mu'minaada oo isxil qaaday ay dadaalka diinta qaybta kaga aadan ay u dadaalayeen, ay u taagan yihiin. Waana runtii waa dadaal aad in loo mahadiyo mutaystay, maxaa yeelay Ilaahay jalla wacalaa isagaa inoo doortay diinta inaan ka wada shaqayno. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaata wayuutuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum allah, ina allaha casiizun xakiim. Aayaddaasi waxay ku taallaa suurat Atawba. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka waramayaa sifaadka ay leeyihiin dadka ahlal iimaanka, hadday lab yihiin iyo hadday dhidiga yihiin. Oo ragga muuminiinta iyo haweenka muuminaadka sifada u horeysa Ilaahay ku ammaanay waxa weeyaan inay yihiin dad isgargaarsada. Way tacaawunayaan oo dhexdooda tacaawun baa ka dhexaynaya, way isgargaarsanayaan, gacmaha isqabsanayaan. Wadiifada ugu horeysa ee ninka muuminka iyo haweeneyda muuminadu ay isku kaalmaysanayaan, Ilaahay jalla wacalaa isaga inoo sheego, wuxuu yidhi waa dadka oo wanaagga la faro, xumaha oo laga reebo. Salaada ayay oogayaan, sakada ayay la imanayaan, Allah rabbulcaalamiinna way adeecayaan, Nebiga Muxamed sal alla alay wasalamna way adeecayaan. Kuwa sidaa yeelaa Ilaahay u naxariisanayaabaa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabaas, Allaha raalli ka noqday isagay aabihiibe, markuu ka hadlayay ya'muruuna bilmacruuf, wuxuu yidhi ra'sulmacruuf, macruufka maaragtaanay ra'sigiisu waxa weeyaan waa dadka ayaa loogu yeedhayaa towxiidka. Ra'sulmunkarna waa shirkiga weeyaan, shirkiga ayay ummadda ka reebayaan. Ra'sulmunkar waxliixii munkaraad ee shareecadda islaamku ay reebtay, inkirtay, waxaa ka kow a maaragtaane waa ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Waxale wixii wanaag ee macruuf ee diinteenna macaan ay nafartayna waxaa ka kow ah waa dadka oo maaragtaane loogu yeedho laa ilaaha ila Allah, dadka loogu yeedho Ilaahay keligii inay waxidaan. Marka wadiifada ugu horeysa gabadha muuminadda iyo ninka muuminku ay isku kaalmaysanayaan, Ilaahay waxa inoogu sheegay inay tahay maaragtaane wanaaga oo dadka la faro, xumaha oo laga reebo. Ummaddanna Ilaahay diinta dadaalkeega asagaa u doortay, oo nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamuu Ilaahay uu ka yeelay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, mas-uuliyadda diinta Ilaahay ummaddan haweenkana wuu saaray, raggana Ilaahay jalla wacalaa waa saaray. Dumarku diinta makaanad weyn bay ku leeyihiin. Qur-aanka markaa la eegay, suurad ragga loogu magac daray qur-aanku ma sheegin, suuratu rijaal qur-aanka kuma taallo, laakiin suuratu nisaa baa qur-aanka ku taalla, oo xaqa haweenku ay leeyihiin ayaa Ilaahay jalla wacalaa kaga warramaya. Qur-aanka waxaa kaloo lagu sheegay suurad loogu magac daray nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, suuratu Muxamed. Waxaa kaloo qur-aanka lagu sheegay suuratu Nuux. Waxaa kaloo qur-aanka lagu sheegay suuratu Huud. Suurado ayaa jira ambiyada loogu magac daray, ma keligood baa may? Kadalika Maryamana qur-aanka waa lagu sheegay, suuratu Maryama.
Maryama ma ahayn maaragtaane nebiyad bay ahayd la odhan kari maayo, laakiin gabarh saalixadoo wanaagsan bay ahayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ilhaamiyey qalbigeeda inay Ilaahay amarkiisa intay qaado ay Ilaahay adeecdo, deedna jidhkeygana lagu abuuro shakhsi bini aadana oo bilaa aabba ah. Maryam Albatuul baa la odhan jiray. Maryam Albatuul, Albatuul waxay culummadu ku macneeyaan waa tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaddiisa u dhaqaaqday ee u banbaxday Ilaahay casa wajalla inay la munaajooto, Ilaahay ay raalli geliso. Siday ku dhalatay? Siday ku dhalatayna Suuratu Aali Cimraan baa Ilaahay noogaga warramay. Aabbaheed Aala Cimraan, imra'atu Cimraan, hooyadeeda ayaa waxay aragtay masaajidii Qudus ku taallo oo Masjid Al Aqsa uu ka mid yahay oo tacliintii barashadii diintu ay ku yaraatay. Waxay arkeen ummaddii oo masaajidii ka hijroonaysa oo cibaadadii iyo taacaddii kasii jeesato, adduunyada u jeesatay. Markay arkeen ayay nidar waxay ku gashay ilmaha caloosheeda ku jira inay masaajidka uga dhigi doonto waqaf. Qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin waanbataha nabaatan xasana wakafalahaa Zakariya. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay nidar waxay ku gashay inay ilmaha caloosheeda ay ku hayso, ay Ilaahay dartii waqfi uga dhigayso. Ayadu laakiin wiil bay filanaysay, oo caadatan waxaa jiraysa caado soo jireena in Ilaahay nebiyada uu ka soo saari jiray maaragtaane ragga. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Ambiyada oo dhan baa Ilaahay ku sheegay inay rag ahaayeen. Deedna markay inan ay u dhalatay waa tii tidhi, Ilaahow anigu wiil baan moodaya inaan dhalaya, laakiin inan baan dhalee, Ilaahow inanta iyo durriyadeedana waxaan kaa baryayaa inaad iga ilaalisid maaragtaane Ibliis inuu taabto. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Inantaa ii dhalatay iyo duriyadda iyada aad kasoo dhex saari doonto, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa inaad shaydaan iga ilaalisid ood iga magan gelisid baan ku weydiistay bay ku tidhi. Markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadeedii waa ka aqbalay. Maryama ayaa maaragtaane u dhalatay. Maryamana Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku arsaaqay inay dhasho maaragtaane Nebi Ciise calayhi salaam. Waa xadiis nabigeenu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya, waa kii lahaa ilmo kasta oo dhasha shaydaanku waa taabtaa, Ibliis uu taabtaa, laakiin Maryama iyo inankeeda Ciisebna Maryam Ilaahay baa ka ilaaliyo, uma taaban baa la yidhi walaalayaal. Deedna Nebi Ciise calayhi salaam oo aayada dhalashadiisa ayaa aayada, barbaaristiisa ayaa aayada, korsiintiisa ayaa aayad ahayd. Aayad macneegu waa maxay? Calaamo Ilaahay lagu garta ayuu ahaa. Min dhalashadiisa ilaa maaragtaanay tarbiyadiisa, ilaa korsiimadiisa, ilaa diridiisa isagoo yar Ilaahay uu risaalada intuu u dhiibay uu diinta u dirtay ayaa maaragtaane aayadii mucjizo ahayd. Maryama marka waxay ahayd gabar saalixada oo Ilaahay qalbigeega iimaan uu geliyey, oo Ilaahay jalla wacalaa nebi dhan oo macsuumana oo bilaa aabbaana Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray. Deedna Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Maryam qisada oo dhammaystiran, Suuratu Aali Cimraanna waa lagaga warramay markaa barhkeed. Marka waxaan usoo qaadanaynaa qisaskaasi haweenku diintan Islaamka makaanad weyn bay ku leeyihiin. Oo waa kaa Qur-aanka lagu sheegay suurad dan oo loogu magac daray Suuratu Maryama. Xaqiinana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala caddeeyey. Dayb, gabadha muslimadda ee mu'minadda ummaddan maaragtaane makaanadeed ugu jirtaan, makaanad weyn bay gabadhu caalamka ugu jirtaa. Mar waa hooyo, mar waa inan, mar waa walaal, mar waana xaas weeyaan. Markay yar tahayna waa inantaadii oo adiga ayaa dhalo. Aabbuhu ubadkiisa inanta ayuu ugu jecel yahay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a Caaisha waatii u sheegtay, haweeney maskiinada ayaa Caaisha u timiday. Deedna markaasay weydiisatay maaragtaane cunto, saddex xabadood oo timir ayay siisay. Saddexdii timirta markii la siiyey haweeneydii maskiinadii, xabad xabad intay qaaday hablaheygii u kala dhiibtay. Xabadii saddexaad markay damacday inay afka gashatana, labadii hablood ayaa yidhi, hooyo xabadana noo gooy oo noo kala gooy oo nasii. Intay kala dilaacisay bay siisay. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, fa acjabanii sha'nuhaa, haweeneyda miskiinadda sida labadeeda hablood ay ula dhaqantay ayaa i farax geliyey oo iyaab geliyey. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegay. Markaabuu nebigu yihi, intaabaa jannadii Ilaahay ugu waajibiyey buu yihi haweeneydaas, ama naartiiba Ilaahay kaga fogeeyey. Xadiis kale Waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, laba hablood ninkay u dhalato ee labadaa koriya ee barbaariya ilaa ay ka qaangaadhayaan, aniga isagu ninkaa jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba wiil nebigu ma odhan, laba hablood buu yidhi, laba hablood. Ninka Ilaahay uu siiyey laba hablood waa ugu yaraanba laba hablood baa Ilaahay siiyey. Labadaa hablood buu koriyey, korsiintiina uu wanaajiyey, tarbiyadoodiibuu wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhayaan. Deedna markaa buu nebigu leeyahay ninkaas iyo anigu jannada sidaasaan isku nahay sidaas. Marka haweenku diinta islaamka meel iyo makaanad ayay ku leeyihiin. Mar waa hooyo, oo hooyada xuquuqdeeda nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii ninkii saxaabiga u yimid ee yidhi, dadka ehelkayga nebi Allow qofka iigu xaq mutaystay een u ixsaan sameeya balii sheeg waa kuma. Markaabuu nebigu ku yidhi waa hooyo. Haddana mar labaad buu ku celiyey waa kuma, summa ummuka buu nebigu yidhi hooyada. Haddana ayoo kale, haddana hooyada. Markii afraad buu nebigu yidhi aabbuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aabbo. Marka afraad 75 markii la sheegay, 100 markii la qaybiyo 75 xuquuqdii waxa uu nebigu siiyey waa hooyada. Saddex jeer markuu nebigu yihi waa hooyo, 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 ayuu nebigu markii afraad buu yidhi aabbo. Uways Alqarni ninkii la odhan jiray ee weliga ahaa ee ducadiisu mustajaabada ahayd, ma ahayn saxaabiyo taabici buu ahaa. Waxaa la yidhi ninkaasi Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa kuu sheego ku sii yidhi, imdaad alyaman, ciidanka mujaahidiinta Yaman ka iman doona waxaa la socon doona nin la yidhahdo Uways, Uways binu Caamir baa la socon doona oo qarana oo suma min muraada. Ninkaasi waa nin jidhkiisa baras baa ku dhacday, barastiina Ilaahay waa ka shaafiyey. Mawdicu dirham, lacagta dirhamka meel la dhigo oo jidhkiisa ku taalla in la eg bay kaga hadhay barastii, intii kale Ilaahay waa ka shaafiyey. Hooye ayuu ninkaasi hayaa oo hooyadiibuu baari u yahee, haddaad la kulantid buu nebigu ka yidhi Cumar bnu Khataabow, ninkaa waxaad ka tidhahdaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ka dheh. Cumar bnu Khataab Allaha raalli ka noqdee, maalintuu nebigu arrintaa u sheegay ilaa khilaafadii Abibakar, ilaa khilaafadiisii dadka xujayda Yeman ka imanaya ama dadka mujaahidiinta ee xoojinta jihaadka u imanaya magaalada Madiina, jihaadka Shaam baa markaa lagu jihaadayo loo baxayay inay jihaadka ka qayb galaan, dadka u imanayabuu Cumar intuu dhex mara buu odhan jiray, hal fiikum Uways binu Caamir? Uways binu Caamir maynagu jiraa? Uways maynila socdaa buu odhan jiray. Deedna markaasay odhan jireen mayna lama socdo. Haddana sanadka dambe kolkay yimaadaan xujaydu ay soo xajiyaan reer Yamaneed ayuu Cumar u tegi jiru odhan jireen manala socdaa Uways? Markaasay yidhahdeen sanad walba Cumaro waad noo timaadaa, Uways baadna weydiisaaye, mid Uways la yidhaahdo oo maaragtaanay iska miskiina oo faqiira oo dadkan maaragtaanay ishu qabanaysa aanan ahayn ayaa nala socday, oo may isagii geelii aan wadanay iyo awrtii aan fuushanayn ayuu noo raacay oo maaragtaane buuraha gadaashooda ayuu geela ku jiraa. Markaasuu Cumar soo orday. Waxaa la socday marka Cumar bnu Khataab Abalxasan Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la socday. Dadna markay u yimaadeen Cumar u waraystay, ma Uways baa tahay? Haa, Uways baan ahay. Banu Caamir, nacam, Bani Caamir, Ibnu Caamir, haa. Min Muraad, haa. Uma min Qaran, haa. Markaasuu Cumar weydiiyuu ku yidhi, baras ma kugu dhacday? Haa. Ma ka bogsatay meel dirham la dhiga mooyaane intii kale Ilaahay ma kaa shaafiyey? Haa. Hooye ma lahaydoo hooyadaa ma kaa dhimatay? Haa. Cumar bnu Khataab ilaa uu yidhahdo Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Oo seed igu ogaatay? Nebigaa noo kaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Uways binu Caamir nebiga inuu u yimaado waxa uu kaga mashquulsanaa waa khidmadda hooyada weeyaan. Marka hooyadu qiimo weyn bay diinta islaamka ku leedahay. Zubayr, Curwata ibnu Zubayr baa la sheegay hooyadii baari buu u ahaa, ilaa la ogaaday inuu hooyadii baari uu yahay. Lagu yidhi Curwow, hal maalin aduu hooyada cunto la cunaya laguma arkine, maxay ku dhacday noo sheeg. Wuxuu yidhi waxaan hooyadii cuntada ula cuni waayey baa nii sheegi, luqmadda ay damacdayn iyadu ay qaadato inaan ka hor qaato oon cuno oon caaqul waalideyn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Bal fiirso, maalintay ka dhimatay hooyadiina sida ilmaha yar buu u baroorto u ooyey. Markaasaa lagu yidhi nin sheekha oo muxaditha ayaa too axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam baa taqaanaaye, maxaad hooyadaa geerideeda san ugu ooyeysaa? Geeridu waa xaq oo nabiyullaahi Muxamed sal alla alay wasalam baa ummaddu ay ka sabirtay, Abubakar baa iyay ka sabreen, Cumar bay ka sabreen, maxaad hooyadaa sidan ugu ooyeysaa Curwow?
Wuxuu yidhi hooyadii ajasheeda lama ooyaye, ajashu waa xaq weeyaan. Hooyaday way dhimato, Ilaahay bay hortagtay, laakiin albaabadii jannada looga gelayay baa maanta aniga iga xidhmay buu yidhi. Albaabka iga xidhmay ayaan la ooyayaa buu yidhi la'aantiisa. Maalintii hooyadu ilmaha ka dhimato, malag baa samada ka dhawaaqoo yidhaahda, addoonkan Ilaahayow, addoonkan Ilaahayow, tii aan sababteeda kugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kugu naxariisano maanta laga bilaabo adigu la kaalay. Fadaa'ilka hooyadu ay leedahay wax la qiyaasi kara maaha. Bal abuurka bini aadanka Ilaahay markuu ka warramayey labiyo dhidiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu horreysiiyey unthaa buu horreysiiyey unthaa. Yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan baa Ilaahay yidhi. Inaath. Abuurka ragga wuxuu Ilaahay ka hormariyey abuurka haweenka. Daa'iman u fiirsada Qur-aanka, sunnada Nebiga eega sal alla alay wasalam. Makaanad weyn bay diinta Islaamku ay haweenka dhigtay, gabadha muuminadda. Marka xaqiina lama koobi karaayo, laakiin makaanadeed Islaamka ugu jirtaa, booskeed ku jirtaa. Hooyadu waa mucallimad, inanta waa mucallimad. Ogow, waxaa rag maanta adduunyada joogoo dhan ininkaa dhalay. Hadday fiicnaadaanna ininkaa fiicnaanta u sababa, hadday xun yihiin ininkaa u sababa baa la yidhi. Kula mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo kastoo dhasha fitradda Islaamka ku dhashaa buu Nebigu yidhi. Laakiin ayaa yahuudi ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba uun. Ayaa nasraani ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba uun. Ayaa majuusi ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba uun. Hooye iyo aabbana markii la eegay, inta badan ilmuhu wuxuu ag joogaa waa hooyada weeyaan. Marka haweenku hadday noo hagaagaan oo gabdhuhu ay noo hagaagaan, waxay ka dhigan tahay mujtamac oo dhan baa hagaagi. Hal gabadha oo hagaagta baa la yidhi oo saalixad noqota, 1000 nin oo awliye oo saalixiina ayay u dhigantaa baa la yidhi. Waayo kunka nin ee awliyada saalixiintu awliye iyo saalixiin ma dhali karayaan, laakiin gabadha muuminada ee saalixaddu ubadkayga way tarbiyadaynaysaa iyadu. Sidii nin culummada Islaamka ka mida ayaa la sheegay, hooyadii markii aabihii uu ka dhintay ayuu hooyadii ku dartay safar. Markaabay sahayna way siiso, ay ku tiri magaalada galo, majaalista culummada orod oo cilmiga ka soo baro. Akhlaaqday ku tarbiyadaysay iyo dhaqankiina u wataa. Safarkii uu la socday ayaa habeenkii niman tuuga intay dhexda u galeen ayaa dadkii la go'doomiyey. Qof walba markaa wuxuu uu lacag iyo dahab uu haystay qarsanayaa. Yarkii yaraa tuugii u horreeyee qabtay baa ku yidhi, lacag maxaad wadataa? Lacagtuu watay oo dhan buu sheegay baa layidhi. Lacag aad u badan bay ahayd. Markaabuu ninkii tuugii ilmi yaraa uu ka naxay, yarowe xoolaha intan leeg adeer maxaad iskaga sheegtood u qarsan weyday? Markaa buu hooyadii baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad been sheegta Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Yarkii yaraa nimankii tuugiintii way la yaabeen, lacag badan buu wataa, weligii been ma sheegin, muxuu been u sheegi waayey? Hooyaa ku tarbiyadaysay. Tarbiyaddu aqalka kala yimiday ayuu mujtamaca la dhex socdaa. Aqalkana qofka jooga waa haweenayda weeyaan. Aabbuhu inta badan dibadduu joogaa, waa inanta waxa aqalada joogta. Aqalka maaragtaana 7 wiil ay gasho, 7 wiil oo walaalaha guriga ay galaan, hadday inan la joogin gurigaa basaas iyo daranyo waa laga dareemi. Laakiin guriga inan keliya ay ku nooshahay iyo 10 wiil oo walaalaheeda ay ku nooshahay, gurigaas wuxuu ku qurux badan yahay waa gabadha weeyaan. Marka gabdhaha muuminaadka ee saalixaadka Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay, waa inaan dhaqanka Islaamka Ilaahay nagu ammaanay inaan raacna laynaga rabaa. Oo hadday hagaagaan mujtamaca hagaagiisu wuxuu ku xidhan yahay waa hagaagiina ininka weeyaan. Marka waa inaan Ilaahay ka baqno weeyaan. Oo khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman adag weeyaan, zaman adag oo dhallinyarada welibana u sii daran, gabdhuhuna wayba ka sii xag jiraanba. Waxaan ku badbaadaynaa markaa inaan diinteenna qabsanno, Ilaahay inaan ka baqno. Ilaahay ittaqi illaaha xayumaa kunt, meeshaad doontaba joogo Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaad yaraantaada Ilaahay kaga baqdid, weynaantaadaa Ilaahay noloshaada kuu barakayn. Waxay adiga Ilaahay ubad uu kusoo dhex mariyo o dhanna baraka yeelanayaan, barako. Gabadha saalixadda ee muuminaddu mujtamac dhan bay bedelaysaa iyadu. Sideedda ubad ee inantu ay dhashay baa layidhi, gabadhu ay dhashay, aabbuhu ma tarbiyadayn karo sideedda, uma sabri karaayo, ma seexin karaayo, ma cuntaysiin karaayo, dharka kama bedeli karaayo isagu, laakiin hooyadu intaasoo dhan bay u dulqaadan.
10 ubadoo hareeraha ka fadhiisata hooyada baa la yidhi qayladooda waa u dulqaadan kartaa, laakiin dibadda gabadhu markay u baxdo, gabadh dariska hadday isku qayliyaan qayladeeda u adkaysan kari mayso. Halka ragguna baa la yidhi qaylada guriga uma adkaysan karaan, laakiin qaylada dibadda raggu waa u adkaysan karaan. Waayo gabdhaha meesha loogu talagalay inay ku sugnaadaan ay fadhiyaan waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waxaa diin laynii barayaa ee madaarista layniigu furay ee muxaadarada layniigu jeedinayaa ee culummadu ay nii wacdinayaan waxa weeyaan wax kale maaha, inay gabadhu noqotaan la doonayaa murabbiyad aqalkayga ka soo saarta culamo iyo xufaad alqur'aan. Tarbiyadda ubadku halka ay ka soo baxayso waa aqalka. Aqalkana macallimada ugu weyne dhex joogta waa hooyada, aabbaha maaha. Ilmuhu inta badan hooyadu xidhiir la leeyahay hooyada. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiin. Ka waxbarashada ku fiicana si gaar uu ilaaliyaa, ka waxbarashada ku liitana si gaar uu u eegaa oo il gaar uu ku eegaa. Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka ugu fiican ubadkayga, ugu tacliim fiican, ugu akhlaaq wanaagsan, ilaa ka ugu akhlaaq liita, iyada xaggayga ubadku waa u siman yihiinoo mid walba wuxuu isku arkaa hooyadu inay isaga ubadka ugu jeceshahay. Hadduu ilmaheegu yahay ka xaafadda ugu liita, waxay odhanaysaa hooyadu ciyaalka xaafadda ayaa xun oo inankayga xumaynaye, inankayga waa ka mujtamacan xaafadda ugu akhlaaq wanaagsan weeyaan. Sifaadkaasi waa sifaadka haweenku ay leeyihiin. Alraxma, Allah araxmaankana raxmadda ku sifoobay ogow. Asmaada Ilaahay ee 99-ka magaca ugu horeeya waa Arraxmaan. Hooyaduna sifada ay ku sifooday waa maxay? Waa raxmad weeyaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu arkay dagaal lagu jiro oo islaan ilmaheygii qaadato laabta ku dhegsatay. Markaabuu nebigu saxaabadii ku yidhi, eega haweenayda ilmaheyga intee la kacdo dabmay ku tuuraysaa? Maya, nebi Allow, ku tuuri mayso. Markaabuu nebigu yidhi, sida hooyadu ilmaheyga ugu naxariisanayso ayaa Ilaahayna addoonkiisa uga naxariis badan yahay buu rasuulku yidhi. Marka raxmad baa ku sifaysantihiin ininku. Marka madaarista, madarasada ugu horeysa ee mujtamaceennu ay ka soo baxayaan waa aqalka. Cahdigii nabigeena sal alla alay wasalam haddaan u noqono siirada, wallaahi madaarisna ma jirayn, macaahidna ma jirayn, jaamacado diin laga barto oo laga soo baxana ma jirayn. Ragguna masaajidka unbay diinta ka baranayeen. Ninku wuxuu maskiidka ka bartana uu qaadayo reerkiisa unbuu u geyn jiray. Ummu Ayman radia allaahu canha markii Nebi Maxamed uu wafaaday sal alla alay wasalam, Abubakar iyo Cumar baa is yidhi, Ummu Ayman inoogee han buuqan oo han ziyaarane sidii nebiguba u buuqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markay u yimaadeen bay Ummu Ayman iska oyday. Markaasay u maleeyeen inay nebigii xasuusatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasay ku yidhaahdeen, Ummu Aymanay, amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illah? Miyaanad ogeyn Allah agtii nebiga inay uga khayr badan tahay adduunka joogitaankiisa? Markaabay tiri, waan ogahay oo nebiga sal alla alay wasalam waxaan ogahay Ilaahay agtiisa inay u khayr badan tahay, xagga loo qaada inay u khayr badan tahay baan ogahe, lama ooyaya arrinkaas. Laakiin waxaa la ooyayaabay tidhi warkii Nebi Maxamed Ilaahay noogu soo dhiibaya, waxyigii samada nooga imanayey ee nebiga la noogu soo dhiibayey, go'idda waxyiga uu naga go'ay baan la ooyayaabay tidhi. Waa haweeney da'weyn, laakiin waxay qalbigeegu ku xidhnaa maaragtaan waxyiga, cilmiga Nebi Maxamed lagu soo dejinayo ee Malakul Jibriil uu u keenayo, deedna nebigu saxaabadiisa dushooda uu ku akhrinayo, ee saxaabaduna nin walba intuu aayaddu nebiga ka maqlo uu reerkiisa u geyn jiray, ayay maaragtaan ayay la ooyeysaa, cilmigaa ka go'ay bay la ooyayaan. Marka haweenkuna zamankii nabigeena sal alla alay wasalam raggooda iyo walaalahood bay diinta ka baranayeen, ragguna masaajiday diinta ka baranayeen, ilmuhuna markaa hooyada dhabteeda ayuu diinta islaamka ku soo baranayay. Boqoradii islaamka soo maray ka mid ahaa fii duwal wadanada, weliba sharq alcaalam, wadanada acdeed ka soo baxa, ayaa waxaa la yidhi boqorkaasi inankiisiibaa ciidan intuu kaxaystay buu jihaadkiiba u baxay. Wuu soo noqday markaa boqorkii aada u murugaysan. Boqoradii baa ku tidhi, maanta waad murugaysantahay, maxaa ku helayoo? Markaasuu yidhi, inankeenii baa magaceennii iyo sumcaddeenii dhulka ku dhiftayoo jihaadkii baa la soo jebiyeyoo waa uuna bahdilay ninkaasi. Markaabay tiri, warkaasi sax maaha, ha lagu noqdo warkaas. Maalmo kadib haddana boqorkii wuxuu soo galay isagoo aad u faraxsan buu qasrigii soo galay, qasrigii boqortooyada. Markaasee boqoradiisii xaaskiisii baa ku tiri, maanta farxad baa kaa muuqatay, maxaa jira xaaji? Markaasuu yidhi, inankeenii wuu soo guulaystay, gaaladiina uu jebiyey, khaniimana uu la soo socdaayo, galabtana uu soo galayaa.
Markaa bay ku tiri warkan dambaa saxa. Markaa buu yidhi warkii hore maalintii hore aan kuu sheegay waa adigii waad beenaysatee, kan dambe maxaad ku rumaysay buu yidhi, maxaad se ogtahay bal ii sheeg. Waxay tidhi waxaan ogahay baa jiro adigu aad ogeyn ood ka warqabin. Waxaan ogahay inankaygaa curad maalintii calooshayda uu galay waxaan ka ilaaliyey afkayga luqmad xaaraana inaan geliyey tidhi, luqmad xaaraana. Maalintii Ilaahay uu iga soo saaray aan dhalayna een 40 baxay, haddeed wixii muddada ka dambaysa markaan naaska nuujinayana waan u weyse qaadanayay tiro, bisinkana waan u qabanayay. Marka ilmaha tarbiyadiisii halkaa aan ka soo bilaabay inuu gaalo ka soo baxsadaa waa habeenkii xalay oo tegay bay tidhi, waa waxaan dhici karayn. Hooyadu waa taas. Marka diin gabdha waxaan u baahannahay diin leh oo iimaan leh oo asturan oo xishood leh oo gurijooga. Muslimadda laga raba baa layidhi waa inay aqalkayga fadhiisato. Aabbaheed 20ka sane u horeysana aabbaheed baa iyo xagga dambe ka fadhin baa layidhi. 20ka ku xigana ninkayga ayaa intuu qaato aqalkiisiibuu geysan oo aqalkaabay fadhin. Intaa wixii ka dambeeyana aqalka saddexaad ee gabadhu ay leedahay waa qabriga baa layidhi. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin: aqalka aabbaheed, aqalka ninkeeda, maalintay dhimatay ka bixiyo qabriga unbaa loo saaray. Saa darteed khayr baa inaga muuqda, waa dadaalaysaan. Haweenkii waxaa tihiin ininku maaragtaan madaarista iyo masaajidda iyo culummada iyo diinta danaynayey, laakiin imisa haddana magaaladeenna iyo dalkeenna hablo walaalaheena dayacan maanta oo diintii noloshooda ay ka muuqan. Marka inaan iskugu nasteexayno oon iyakana khayrka gaadhsiino oon u ducayno oon dacwadda gaadhsiino, dadaalkaas waa laynaga rabaa.